Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sanad dugsiyeedka 2021-2022. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ayaa waxaa u fariistay arday ka kala socotay 637 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Markaana waxaan ku dhawaaqaynaa 10-ka kaalimood ee ugu sareysa ardayda gashay guud ahaan. Waxaa ugu horeeya roll numberka ardayda wata ee ah B2211913, magaciisuguna yahay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cismaan ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici, kilomitr 16, oo isku celcelis ahaan keenay 97.3%, gradekiisana uu yahay A. Roll number B2213225, magaciisuna yahay Xasan Cabdi Sheekh Doon Cismaan ee dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha, wuxuu keenay 95.7%, gradekiisuna waa A. Roll number B2210452, magaciisuna yahay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf ee dhigta dugsiga Xasan Khariidi, wuxuu keenay 95.3%, gradekiisuna uu yahay A. Roll number B2211299, gabadha lagu magacaabo Faaduma Cismaan Axmed Warsame ee dhigata iskuulka Imaam Maalik, waxay keentay 93.9%, gradekeeduna uu yahay A. Roll number B2211496, wiilka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Ibraahim Cali ee dhigta dugsiga Amiir Nuur, wuxuu keenay 93.6%, gradekiisuna uu yahay A. Roll number B ayaa sidoo kale kaalintaasi shanaad la galay oo ah roll number B2211773, wiilka lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Ismaaciil Cabdi ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici Hodan, wuxuu keenay asigana 93.6%, grade A. Kaalinta lixaad waxaa galay rollka number uu yahay B221177375, Cabdiraxmaan Cali Yuusuf Geesey oo dhigta iskuulka Almarwaasi, wuxuu keenay 93.4%, gradekiisuna waa A. Roll number B2215127, Cabdulaahi Cali Axmed Sahal ee dhigta dugsiga Al Asaas, wuxuu keenay 93.3%, gradekiisuna uu yahay A. Roll number B2202687, Ruweyda Maxamuud Aadan Maxamed ee dhigata dugsiga Giire, waxay keentay 93.3% oo gradekeedu yahay A. Iyada iyo Cabdulaahi waxay isla galeen kaalinta toddobaad. Sidoo kale kaalinta toddobaad waxaa iyadana isla dadkan ku bareejeysay ama la gashay roll numberka B2202736, gabadha lagu magacaabo Sundus Cusmaan Cabdi Xasan ee dhigata dugsiga Giire, oo iyaduna keentay 93.3%, gradekeeduna yahay A. Kaalinta sideedaad, roll number B221177036, Huddo Saalax Sheekh Ibraahim ee dhigata dugsiga Mucaasir, waxay keentay 93.1%, gradekeeduna yahay A. Waxaa sidoo kale kaalinta sideedaad la galay roll number B222111901, Maxamed Aweys Cabdulqaadir Aadan oo dhigta dugsiga Imaamu Shaafici, kilomitr 16, wuxuu keenay 93.1%, gradekiisuna uu yahay A. Kaalinta sagaalaad, roll number B2226579, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo dhigta dugsiga SOS, wuxuu keenay 93.0%, gradekiisuna uu yahay A. Kaalinta 10aad ee u dambeeya, roll number B2220456, Cabdicasiis Mahad Axmed Siyaad ee dhigta dugsiga Khuzeyma STEM International wuxuu keenay 92.6%, gradekiisuna uu yahay A.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.